Assalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo muuqaal kale ama barnaamij kale oo ku saabsan tahriibka loo soo maro waddanka Koonfur Afrika. Saaxiibyaal, barnaamijkan oo magaciisu yahay Safarkayga South Africa ayaa intiina la socotay qaybtiisa hore waxaan kusoo gudbinay YouTube channelkan. Maanta ayaa waxaan rabaa qaybta labaad inaan halkan idinkugu soo gudbiyo. Daawasho wanaagsan. Saaxiibyaal, intiini hore u daawatay muuqaalkan kii ka horreeyey aan uga hadlaynay safarkiina South Africa, waxa uu noo marayey safarka laga soo bilaabo min Muqdisho, Soomaaliya ilaa Mombasa, Kenya. Qaybtan labaadna waxay ka bilaaban doontaa min Mombasa ilaa magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika, waxauna ku bilaabanayaa sida tan. Magaalada Mombasa oo ka mid ah magaalooyinka dalka Kenya islamarkaana xuduud la leh waddanka Tanzania ayuu safarku ka bilaabanayay. Safarku waxa uu ahaa mid doon ah oo dadka doonta raacayana waxay ahaayeen dad runtii aad u fara badan oo gaaraya 102 ruux oo 52 ka mid ah ay yihiin Etoobiyaan, halka inta kalena ay yihiin Soomaali. Nasiib wanaag, dadka doonta saaraa ama tahriibayay dhammaan waxay ahaayeen rag oo kuma jirin wax dumar ah Itoobiyaanka iyo weliba Soomaalidaba. Saaxiibyaal, waxyaabaha aan ka xasuusto doontaas marka lasoo raacayay oo aanan iloobin ilaa iyo hadda waxay tahay doonta marka lasoo raacayay islamarkaana dhallinyarada intooda badan ay ducaysanayeen, islamarkaana Ilaah ay ka baryeen safarkan inuu u dhib yareeyo, maadaama uu ahaa safar aad u dheer oo qaadanayay 6 ilaa 7 maalmood iyo habeenadood ah badda lagu jirayo. Ayaa dhanka kale dadka qaarkii ama dhallinyarada qaarkood waxay hore u soo iibsadeen ama hore u soo qaateen balwadaha kala duwan ee loo yaqaana sigaarka ama qaadka, halkaas oo doonta dhexdeeda ay ku qaylayeen, islamarkaana muddo 3 ilaa 4 maalmood qaad ku filan hore uga soo iibsaday magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Saaxiibyaal, safarku waxa uu ku bilowday si nabadgelyo ah, jawi degan, badduna runtii aad ayay u deganeyd wakhtiga uu safarka bilaabanayay. Muddo doontu markii ay socotay maalmo 3, 4, 5 ilaa 6 maalmood kadib oo runtii wax dhibaato aanan ku arkin marka laga reebo mararka qaar oo badda ama doontu biyo ay soo dhexgalayeen islamarkaana laga darayay, ayaa si nabadgelyo ah wakhti saqdhaxa ah, wakhtiga aan soo safarnay oo kale wakhti la eg ama u dhigma, waxaan soo gaarnay magaalo jasiirad ah oo ku taala waddanka Mozambique, taas oo runtii magaceeda iminka aanan xasuusan karin. Saaxiibyaal, marka aan ka soo degnay magaaladan jasiiradda ah, inteenna badan ama dhammaan waxaan aaminsanayn in safarka dhibkiisiba uu naga idlaaday, islamarkaana halkan wixii ka dambeeyo ay nala wareegi doonaan ciidamada ilaalada badda ee Mozambique, islamarkaana xero qaxooti nala geen doono, kadibna halkaas si farsamaysan nagula qaadi doono ilaa South Africa. Balse runtii safarka dhibaatadiisa iyo tacabkiisaba waxa uu ka bilowday magaaladan jasiiradda ah ee ka tirsan Mozambique. Saaxiibyaal, isla markii aan ka soo degnay magaaladaas jasiiradda ah ayaa waxaana hareereeyey ciidamada ilaalada xeebaha ee waddanka Mozambique, kuwaas oo runtii si arxandarro ah islamarkaana bini'aadanimada ka baxsan noola dhaqmay, ayaga oo naga qaatay wax allaala wixii aan wadanay oo saad, dhar ama kaba xitaa ahaa. Qof walbana waxaa looga tegay oo keliya labada shay oo markaas xiraa. Intaa kadibna safar orod ah ayaa waxay nooga bilaabeen halkii aan ka soo degnay ilaa aan ka gaarno dhanka kale ee magaalada looga baxo, safar runtii qaadanayay 3 ilaa 4 saacadood oo orod ah. Saaxiibyaal, halkaas markaan gaarnay oo waa dhanka looga baxayay magaalada ayaa waxaana soo gaaray nin Ciidan ah, islamarkaana ay ku sheegayeen inuu yahay taliyahooda, kaas oo ku amray ciidanka in loo soo jaro ulo si uu qof walba oo dadkan ka mid ah jirkiisa meel ka mid ah calaamad ugu dhigo, islamarkaana haddii beri ka maalin si tahriib ah halkan uu ku yimaado dhiiggiisa loogu banaysto oo, maxaa la yidhahdaa, madaxa laga jebiyo. Runtii waxyaabaha jiro ee halkaas aan ku soo aragnay ayaa waxaa ka mid ah in dhallinyaro annaga naga horreysay oo Soomaali ah oo sidan oo kale ugu tahriibayay halkan ciidamada Mariniska ee badda Mozambique halkaas ay ku dileen, islamarkaana halkaas ay ku aaseen dad runtii xilligaas tiradooda aanan garanayn, balse 5 ilaa 6 gaarayay. Saaxiib yaal, muddo 3 maalin iyo saddexdooda habeen ah oo runtii aan laga sheekeyn karin oo aan ku sugnayn waddanka Mozambique ayaa Mozambique ciidankooda waxay noo soo celiyeen dhanka Tanzania, halkaas oo runtii ay nagu daadiyeen meel kale oo jasiirad ah oo aad u yar, islamarkaana biyo ay ku wareegsan yihiin, halkaas oo aan kaga tallaabnay dhanka Tanzania annaga oo doonayno nabadgelyo ama magangelyo dhanka Tanzania ah. Saaxiib yaal, xilligaas dadka tahriibayaasha ah waxay aaminsanaayeen Tanzania inay tahay meesha ugu xun ee laysku qabto. Sababtun waxay tahay xabsiga Tanzania oo laisaga jiro si micno darro ah muddo 10 ilaa 20 sano ah, iyadoo aan wax maxkamad ah aan la soo taagin. Runtii annaga oo og niyaddana ku hayno dhibaatooyinkaas ayaa waxaan go'aan ku gaarnay inaan isku dhiibno dowladda Tanzania, annaga oo qiranayna in waddankeeda aan ku galnay si sharci darro ah, kadibna wax alaala ay waxay ay doonaan nagu xukumaan. Waxaa inoo suurta gashay inaan tagno boodharka waddanka Tanzania ama xuduudda uu kala leeyahay dhanka Mozambique. Halkaas ayaanan iska dhiibnay, waxaanan ka codsanay in nala qaabilo maadaama aan nahay dad soo barakacay islamarkaana waddankan Tanzania si sharci darro ah ku soo galay. Saaxiib yaal, markaan xaqiiqada ka hadlo, Tanzania waxay ahayd meel si wanaagsan noola soo dhoweeyey shacabka iyo ciidankaba, oo shacabku waxay ahaayeen kuwa na caawinayay nana garab taagnaa intaa halkaas aan ku dhex soconnay. Boodharka ayaan tagnay, kadibna saldhig halkaa ku yaalay ayaana loo gudbiyey, halkaas oo maalin kadib naloo sii gudbiyey maxkamad. Maxkamad ayaana la soo saaray, su'aalooyin badan ayaana la weydiiyey ee ugu muhiimsaneyd inaan qirsannahay waddankan, inaan qaab sharci darro ah ku soo galnay, wixii nagula xukumana aan ku qanacsannahay. Taas runtii oo aanan uga jawaabnay waan ku qanacsannahay wax allaala wixii nagula xukumo, maadaama aan nahay dad si sharci darro ah ku soo galay waddan aysan lahayn ama sharcigiisa aysan haysan. Saaxiib yaal, maxkamadda ayadoo wax xukun ah aanan nagu ridin ayaa waxaana loo gudbiyey xabsi weyn oo ku yaala magaalo lagu magacaabo Mtwara, halkaas oo runtii ay inooga sii horreeyeen dad kale oo aad u fara badan oo gaaraya 1000 qof qiyaastii, kuwaas oo isugu jira Soomaali, Etoobiyaan, Tanzaniyaan iyo weliba Mozambikiyan, halkaas oo runtii nolol cusub oo aanan ku sii tashanayn ay ka bilaabatay. Xabsigu waxa uu ahaa mid aad u ballaaran oo dhexdiisa kama aysan jirin wax cariiri ah, balse sidiisa kale xabsiga dhexdiisu noloshu waxay ahayd mid aad u dhib badan oo runtii dhanka nadaafadda, caafimaadka iyo cuntada intaba waxa uu ahaa mid aad u liita oo nafta aysan ku qanci karin.